Waxaan leenahay dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamku waa inay badbaadiyaan ummadda reer Hiiraan.
Xawaadle sidiisaba wax gooniyahow qabsan karaya, dowladou dhisan karaya ma jirto, runaan sheegaynaa.
Ninka maanta hadlayay ee habar shiish hala dila, habar shiish, war habar doon adaa ka liitee inaad leyrta lagaa qariyay bay ahayd.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle oo shir jaraa'id ku qabtay caawa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Odayaashan ayaa ku eedeeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda gobolka Hiiraan inay halkaasi qallaase ay ka abuurayaan islamarkaana dhibaatooyin hor leh ay u geysanayaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Suldaan Daahir Axmed Gaabow, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Aadan Cabdulle iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdi ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan Cali Jeyte iyo laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana qallaase ka abuuraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Shacabkaas reer Hiiraan si guud buu u dulman yahay, shacabka Xawaadlena si kaloo ka daran buu usii dulman yahay. Waa la dulmay shacabka Xawaadle, horumar baa loo diiday, nabad baa loo diiday, hadba barnaamij lagu baabi'inhayaa loo abaabulhayaa. Cidda waxaas ka shaqaynayana waa dad xaaraan ku naaxiye ah oon sharaf bulshada dhexdeeda ku lahayn oo Ilaahay agtii naxariistiisii ka rajo dhigay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah iyo maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamku waa inay badbaadiyaan ummadda reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle waa in la badbaadiyo, laga badbaadiyo gafanayaalka ku dheggan oo mar sistamkii reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay ku heshiisay maalin walba duulaanka ku ah. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa maxkamad gooni ah oo awood u leh ninkii xukunana inay qoorta ka goyso, kii kalena xabsi u tuurto, oo deg deg ah in Hiiraan horta laga furo, sababtoo ah naf iyo nolol iyo nabadba dadkii waa u diideen, horumar bay u diideen, wax soo saar bay u diideen, bulshadii caalamku in dadkii la jaan qaaday u diideen. Ayraboor maalinna xiran maalinna furan. War waxaas Soomaalinimo ma ah, muslimnimo ma ah, derisnimo ma ah. Ummaddii maalin kasta waa cakiran tahay.
Walaalayaalow, wixii Hiiraan ka socday oo in badan aan ka digaynay ayaa miro dhalay, ayaa muxuu ahaa balaayadeeda ay boqday. Waxay noqotay Hiiraan meel loo shaqo taga. Raggii muxuu ahaa Hirshabeelle ka hor aanan noloshooda saxaafadda lagu arkin, ee aanan meelna ka qudbaynin, darajada ay wataana Hirshabeelle ay ugu horreysay, ayaa maanta waxay isu bedeleen hogaamiye kooxeedyo. Soomaalina ay ka dhamaatay inta 18-ka gobol oo Soomaaliya meel ay ku harsan tahay Hiiraana ka jirta, qoysaana ka dhigay. Arrintaas waan ka digaynaa, waxaana leenahay niman yahow, adinka caqlikiina oo hadda wax oo idin qabto waa weyseene bulshada caalamka, dowladda federaalka, tan Hirshabeelle laftigeeda waxaan leenahay qofka dambiilaha hadduu yahay, haddii la qaban waayo waxay keenaya midda xali dhacda ayaa imaanaysa. Ninka maanta hadlayay ee habar shiish hala dila, habar shiish, war habar doon adaa ka liitee inaad leyrta lagaa qariyay bay ahayd. Mar horeyna ahayd in lagu xiro, xaqaada xerag u ahaay. Maxaa yeelay maalin gobolkaasaa wax lagaaga dhigi adigoo oo zuug oo magaalada ku qaribaha oo mooryaannimo ku dhaqmaayo a system dawli lagu geliyey, waxaad ku bedeshina waxaa waaye waad arkaysaa. War waxaan leenahay dowladda federaalka, dadkan ay maalin walba cayilinay uma qalmo Cali Jeyte in xil loo magacaabana uma qalmo. Wuxuu mudnaay xabsiyuu mudnaay. Mar horena waan ka dignay, waana sheegnay fidnadaana hadda muxuu ah Hiiraan ka socoto asa aabe aawe. Maxaa yeelay waxaa lihi Soomaalida waxay tiraa cudurka markhaatigiisa mataga waayo. Maantadan uu media ka hadlay uu yidhi sida halkaa kasii haayuu dheh, anigana shaqaan ku maqana uu yidhi. Shaqaduu ku maqaya waa mid fidna. War bishii xurmada laheed oo Ramadaanka oo 10-ka hore oo raxmadaheed xataa waad qiimeyn weyseen. War dadkan alaysa minkum rajulun rashiidun, war maba laha miya qof oo caqligooda u celiya? Ma laha miya? War haddiisan caqli lahayn dadkan waxay xisaabtamayaan markii xabsiga la geeyey, xabsiga ha la geeyey dadkaas dambiilayaasha.
Xawaadle waxgaraday leeyihin, laakiin waxgaradka Xawaadle waa dhaliishana.
Waxaan ku dhaliishanahay inay maanta ilmo ciyaala suuqyaa into mataqaanaa xildhibaanaya nin gobernatoore ka ahaa jiray mataqaanaa stateka uu maanta duminayo. Haddii kursiga aan waayey, dadkana waa caayaa, dadkana waa dilaa dhahaya, in maanta loo sacabtumo oo shacabkaas masaakiinta ah oo reer Xawaadle, reer Hiiraan dhihi mayno, 13-ka qabiil dad ka mid ahaa halkan shirkan jaraa-idda wax ka qabanaya. Waxaan rabnaa beeshaas inay waxgarad hadday leedahay oyna maqlayso, oyna dhegaysayso, Soomaaliya markhaatiha ka ahaato, oy biri rabaan inay system dowladeed ka mid noqdaan, in maanta dadkaas lagu cayaaraya laga qabtaan rabnaa. Oo dadka nimankan dhedhelaho mooryaanta xildhibaanada ayaa ninkaas gobernatoore ahaa jiro Cali Jayte ay ku falaadayaan in ay laga qabtaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan systemka la dumin. Waxaan rabnaa Hirshabeelle waa naga dhexaysaa, keligiin ma lihidiin, wax kama naqan kartiin, calan samaysama kartiin. War Hiir Shabeellaad wax ku tihiin. Xawaadle sidiisaba wax gooniyahow qabsan karaya, dowladow dhisan karaya ma jirto. Runaan sheegaynaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.